Taariikhdu markay ahayd 14-kii Janawari 2017-dii, subaxnimo aroortii ah, saacaddu markay ahayd 5-tii subaxnimo, waxaa gebi ahaanba mugdi galay amnigii iyo xasiloonidii ka jirtay wadanka Iceland, kadib markii ay dadku ku waabariisteen fildambiyeed aan horay uga dhicin taariikhda wadanka Iceland. Dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa wadanka Iceland waxaa soo wajahay cabsi iyo argagax amni xumo. Haddaba maxaa dhacay? Waxay ahayd subaxnimo aroortii ah, saacadda waxaa lagu qiyaasayay 4:30 subaxnimo. Kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran wadooyinka magaalada Reykjavik waxay soo qabteen gabar da-deeda lagu qiyaasayo 20 sano jir oo magaceeda la yidhaahdo Berna. Xilligaas waxay ka timid baararka lagu caweeyo habeenkii, waxayna ku wajahnayd gurigeeda. Gacanta waxay ku sidatay cunno take away ah oo ay kasoo gadatay meel ay maraysay. Berna xilligaas kuma aysan fikirayn in ay dhibaato la kulmi doonto, maadaama ay niyadda ku haysay in ay joogto mid ka mid ah wadamada ugu amniga badan adduunka, weligeedna aysan maqal wax dhibaato ama dil ku saabsan. Haddaba maxaa dhacay daqiiqada kabacdi? Berna xilligaas markii ay waddada maraysay, dhammaan dukaanada waddadaas ku yaala way xirnaayeen, waxayna ahayd xilli aroortii ah, dadka oo dhanna ay jiifeen. Keligeed ayaa goobta maraysay, balse daqiiqado kabacdi gebi ahaanba waa la waayey meel ay jaaniya cirib dhigtay Berna. 8 maalmood kabacdi raadintii gabadhan, waxaa meydkeeda laga helay xeeb 12 mayl u jirta goobtii ay xilligaas kaamirooyinku kusoo qabteen meydkeedii oo qurmay, si aad iyo aad u foolxunna loo dilay xilligii ay naftu ka baxaysay. Haddaba sidee ayaa wax u dhaceen? Maxaana ku dhacay Berna? Yaa dilay? Yaase afduubtay? Sidee ayaana loo qorsheeyey dilkeeda? Maxayna ahayd sababta xeebta looga helay meydkeeda? Dhammaan waxaasoo dhan muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhawow channelka Binuzaki Bro. Fadlan haddii uu muuqaalkan ku cajabiyo, sidoo kalena aad xiisayso muuqaalada noocan oo kaleha, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena aad kusoo biirto channelkan. Markii aad muuqaalka dhammaysatana, qaybta hoose noogu soo qor faalladaada. Maantayna iga raali ahaada, xoogaa codkayga waxbaa ka qaldan, hargab ayaan dareemayaa, dhunta ayaana ixiran. Haddaba haddii aan sheekadan guda galno, qisadu waxay ku socotaa gabar magaceeda la yidhaahda Berna. Berna waxay ahayd gabar u dhalatay wadanka Iceland. Waxay dhalatay 28-dii Novembar sanadii 1996-dii. Waxay ku dhalatay caasimadda wadanka Iceland ee Reykjavik. Iceland waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah wadamada ugu amniga badan adduunka. Kaalmaha sare ayay kaga jirtaa wadamada aysan ka dhicin dilalka, kufsiga, iibinta daroogada iyo waxyaalaha noocaasa. Waxayna ka mid tahay wadamada adduunka ugu nadaafada badan, sidoo kalena dhalinyaradu ay ku hamiyaan in ay ku noolaadaan, maadaama nolosheedu ay aad iyo aad u xasiloon tahay. Haddaba Beerna wadankaas ayay u dhalatay, weligeedna kama aysan bixin wadankeeda Iceland. Waxay ahayd gabar furfuran, asxaabteeduna ay jecel yihiin. Sidoo kale waqtigaas waxay la noolayd waalidiinteeda, khaasatan aabaheed, waxayna xilligaas ka shaqayn jirtay meel kombiyuutarada lagu iibiya. Haddaba Beerna waxay ahayd gabar aad iyo aad ugu waalan in habeenkii magaalada lagu soo caweeyo, waxayna ahayd gabdhaha jecel outingka. Xilli walba oo ay shaqadeeda fasax ka tahay, waxay jeclayd in ay magaalada kusoo caweyso, weliba aado baararka xilliyada dambe la furo si ay halkaas waqti ugu soo qaadato. Haddaba maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 17-dii Janawari 2017-da, maalintaas Beerna shaqada fasax ayay ka lahayd. Kadib waxay samaysay in ay asxaabteedii iskugu wacdo, kadibna ay hal meel ku ballamiso, una sheegto in ay caawa magaalada kusoo caweynayaan, wax walba oo qarasha oo baxayana ay ayadu bixinayso. Asxaabteedii markii ay gurigeeda ugu yimaadeen ayay israaceen. Markii hore waxay aadeen meelaha kafeteeriyada oo sharaabka iyo waxyaalaha noocaasa lagu cabo, balse waxay sugayeen inta saacaddu ay ka gaarayso 12-ka habeennimo. Xilligaas waxaa la furaa club ka mida clubyada, magaciisana la yidhaahdo Hurra. Clubkaas wuxuu ahaa clubka ugu weyn ee ku yaala magaalada Reykjavik, waxaana la furi jiray habeenkii 12-ka habeennimo ilaa subaxdii. Haddaba Beerna iyo asxaabteedii markii clubkii Hurra la furay ayay clubkii aadeen. Habeenkii oo dhan halkaas ayay kusoo damaashaadayeen. Waxaa dhacday saacaddu markay ahayd 2-dii habeennimo in qayb ka mid a asxaabteeda ay Beerna u sheegaan In ay doonayaan in ay baxaan maadaama wakhtigu uu yahay late. Ayadana waxay kula taliyeen in ay raacdo, balse Berna ayaa ka diiday, waxayna u sheegtay in habeenkuba uu hadda u bilowday, sidoo kalena ay doonayso in ay clubka sii joogto. Waxayna saaxiibadeeda u sheegtay in ay ayagu iska baxaan, sidoo kalena aysan ka walwalin ayada, hadhowna ay gurigeeda keligeed soo aadi doonto. Asxaabteedii ayaa sidaas uga soo dhaqaaqay. Berna clubkii ayay ku hartay. Waqti badan ayay halkaas ku qaadatay. Waxaa dhacday saacaddu markay ahayd 4:30 subaxnimo in clubkii la xiro, kadibna ayada oo keliya ay kasoo baxdo goobta. Xilligaas waxay soo qaaday waddo ku wajahnayd gurigeeda. Meel ayay cunno take away ah kasoo gadatay. Waddada intii ay maraysay waxay u ekeyd gabar sarqaansan. Haddaba xilligaas markii ay Berna kasoo baxday clubka, gurigeedana usii socotay, waxay ahayd xilligii ugu dambeysay oo dib dambe loo arko Berna. Waxaa dhacday subaxdii markii waagii baryay asxaabtii ay iskala shaqayn jireen goobta shaqada in ay waayaan Berna, sidoo kalena aysan shaqadii soo xaadirin. Gabadhan waxay dabeecad u lahayd in haddii si walba ay ugu soo dahdo clubyada aysan shaqadeeda kasoo habsaami jirin. Sidoo kale haddii ay dhib qabsatana waxay soo wici jirtay managerka, balse subaxdaas ma aysan soo wicin managerka. Waxaa dhacday in qayb ka mid a asxaabteeda ay ka walwalaan in ay dhibaato ku dhacday. Taleefankeedii ayay waceen, balse taleefankeedu xilligaas wuxuu ahaa mid la damiyey. Managerkii wuxuu ogaaday in Berna aysan si kale ku maqnaan lahayn. Kadibna wuxuu wacay faamilkeeda, wuxuuna u sheegay in Berna aysan shaqada imaanin, wuxuuna weydiiyey waxa ku dhacay, balse faamilkii ayaa ugu jawaabay in aysan gurigaba weli imaanin. Waxaa dhacday aabaheed in uu ogaaday in dhibaato ku dhacday gabadhiisa. Saldhiggii booliska ayuu tegay, wuxuuna u sheegay in gabadhiisii ay ka maqan tahay. Xilligaas ayay ahayd xilligii ay bilaabatay baadigoobkii iyo raadintii Berna meel ay jaaniyo cirib dhigtay. Booliskii wuxuu sameeyey magaaladii oo dhan ayuu ka raadiyey, sawiraanteedii ayaa dadka loo qeybiyey. Sidoo kale asxaabteedii ayay waraysi ka qaadeen xilligii ugu dambeysay oo ay la kulmaan Berna, waxayna u sheegeen in ay clubka uga soo tageen. Waxaa dhacday haddaba booliskii in uu baaro kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran wadadii u dhoweyd clubkaas. Xilligaas ayay ahayd markii la arkay muuqaalka Berna oo clubka kasoo baxday, sidoo kalena ku wajahnayd xilligaas gurigeeda. Keligeed ayay ahayd, sidoo kalena cunto take away ah ayay gacanta kusoo sidatay. Booliskii kaamiradii ayay dhan walba ka fiirsheen si ay u ogaadaan in wax dhibaato ah ay ku dhacday intii ay halkaas maraysay ama qof uu soo dabagalay, balse wax caddayna way ka waayeen muuqaalkaas. Sidoo kale boolisku waxay baareen kaamirooyinkii ku xirnaa waddadaas waddadii ku xigtay. Waddadaas magaceeda waxaa la oran jiray Vega One, balse boolisku waxay waddadaas ka heleen baabuur gaduudan oo goobta ku baakiman. Baabuurkaas noociisu wuxuu ahaa Kia Rio. Baabuurka gudihiisa waxaa ku jirtay laba nin, balse wejigooda ma aysan aqoonsanin. Sidoo kale baabuurka taarikadiisii ma aysan soo qaban kaamirada qarsoon. Muuqaalkii kaamiradu duubtay Berna markii ay soconaysana wuxuu soo galay waddadan labaad. Boolisku ma aysan arkin waxaan ahayn baabuurkaas goobta ku baakiman, sidoo kalena labada nin ee gudihiisa ku jirto. Muuqaalka Berna ma aysan ka arag xilligaas in ay baabuurka soo gashay. Haddaba booliskii baaritaanadii ayay ballaariyeen, helikobtaro ayay ku raadiyeen, eeyo iyo ciidan kale ayaa lagu raadiyey si loo helo meel ay ku dambeysay Berna. Waxaa dhacday 2 maalin kabacdi in boolisku ay ka helaan xeeb u dhoweyd dekadda magaalada Bernavich kabo ay xirnayd waqtigii ugu dambeeyey Berna markii ay kaamirooyinku soo qabanayeen. Kabahaas markii ay baareen waxay ogaadeen in ay yihiin kabihii gabadhii la oran jiray Berna. Waxaa dhacday boolisku in ay baaraan dhammaan kaamirooyinka ku xirnaa dekadda agteeda. Markaas ayay waxay heleen isla baabuurkii ay kusoo arkeen waddadii kale oo gaduudnaa oo soo gaaray goobtan saacada ka bacdi. Xilligaas baabuurka taarikadiisa ayay kaamiradu soo qabatay, waxaana kasoo degay nin dhalinyaro ah. Kadibna dhanka dekadda ayuu u dhaqaaqay, balse wejigiisii si fiican kaamirooyinku uma soo qaban. Xilligan boolisku waxay heleen taarikada baabuurka, kadibna waxay ogaadeen inuu yahay baabuur laga soo kireystay mid ka mid ah shirkadaha kireeya baabuurta. Shirkadii ayay u tageen, waxayna u sheegeen baabuurkan.
Cidda ay ka kireeyeen. Shirkaddii ayaa u sheegtay booliska in ay ka kireeyeen nin la yidhaahdo magaciisa Thomas Muller. Ninkaasna wuxuu ahaa nin ka shaqeeya mid ka mid ah maraakiibta malayga soo dabta oo ka shaqeeya xeebaha wadanka Greenland iyo Iceland inta u dhaxaysa. Kadib booliskii markii ay soo ogaadeen ninkan xogtiisa ayay toos waxay usoo aadeen dekadii markabkaas uu ka shaqayn jiray. Dekadii markii ay imaadeen, nasiib xumo, markabkii uu ka shaqayn jiray saacad ka hor ayuu dekada ka dhaqaaqay, wuxuuna aaday wadanka Greenland. Maadaama ninkan xilligaas boolisku aysan ka daba tegi karin, waxay sameeyeen in ay warbaahintii u sheegaan in la helay ninka dilay Berna. Sidoo kale qayb ka mida booliskii ayaa dekadda looga soo tegay si ay usoo qabtaan ninkaas marka labaad oo uu kusoo laabto dekadda, maadaama markabkaasi uu ka shaqayn jiray labadan wadan oo keliya. Waxaa dhacday in warbaahintii oo dhan ay qabsato dhimashadii Berna. 2 maalin kabacdi marka la ogaaday in ninkaasi uu ka dambeeyey dilka Berna, in helikobter raadinaysay gabadhan meydkeeda ay ka hesho xeeb u dhoweyd dekadda, meydka Berna oo 8 maalmood kabacdi ay baddu soo tuftay. Waxaa dhacday meydkeedii in lasoo qaado, kadibna baaritaano lagu sameeyo. Waxaana la ogaaday Berna intii aysan dhiman ka hor in kufsi loo geystay, sidoo kalena la ceejiyey markii kufsiga loo geystay kadib, kadibna ayadoo itaal daran lagu soo tuuray badda si ay halkaas ugu sii dhimato. Waxaa dhacday in booliskii ay dekadii isku soo aruuriyaan, kadibna ay halkaas ku sugaan ninkan la yidhaahdo Thomas Muller. Waxaa dhacday maadaama warbaahintii ay faafisay in wadanka Iceland laga raadinayo ninkaas la yidhaahdo Thomas Muller, Thomas asagoo kusoo wajahan wadanka Iceland ayuu markabkii gudihiisa wuxuu ka maqlay xanta ah in la raadinayo, sidoo kalena la ogaaday faldambiyeedkii uu geystay. Ninkan ayaa wuxuu sameeyey, maadaama markabka uu ka ahaa shaqaalaha ugu sarreeya, wuxuu sheegay in markabka cillad ay soo wajahday, sidoo kalena internetkii markabka ayuu damiyey. Wuxuuna kabtankii markabka u sheegay in uu ku laabto xeebaha Greenland si ay markabka cilladiisa usoo hagaajiyaan. Haddaba waxaa dhacday in ninkani uu markabkii ku xayiro meel u dhexaysa labada wadan dhexdooda. Haddaba booliskii ayaa waxay ogaadeen in ninkaasi uu doonayo in uu dib ugu laabto wadankiisa, sidoo kalena uu baxsado. Booliskii ayaa waxay soo qaateen helicopter, kadibna markabkii dushiisa ayaa loogu yimaaday, waxaana halkaas lagu soo xiray asaga iyo nin kale oo saaxiibkiisa oo magaciisa la yidhaahdo Nicolai. Ninkaasna waa laga shakisanaa maadaama xilligii hore uu la saarnaa baabuurka. Waxaa dhacday booliskii markii ay labadoodiiba soo xireen in ay waraysi ka qaadaan, balse ninka la yidhaahdo Nicolai wuxuu sheegay in uu asagu falkaas wax dembiya ku lahayn, xilligii habeenkaas baabuurka ay wada saarnaayeen saaxiibkiisna in uu ka soo qaaday baarkii ay markaas wada joogeen. Wuxuuna booliska u sheegay in Thomas uu lifti siiyey ama uu sii dhoweeyey gabadha la yidhaahdo Berna. Wuxuu yidhi, anigu waxaan uga haray meel goobtaas u dhoweyd oo gurigayga uu ahaa, labadooda ayaana israacay, wixii xilligaas ka dambeeyeyna anigu ma ogi wax dhacay. Kadibna ninka la yidhahdo Thomas ayaa asagana waraysi laga qaaday, wuxuuna sheegay markii hore in uusan faldambiyeedkaas geysanin. Sidoo kalena wuxuu diiday in uu sheego waxa uu ku sameeyey gabadhaas, balse kooxihii dambi baarista waxay ogaadeen in ninka la yidhahdo Nicolai uusan wax dembiya lahayn, ninka gabadha dilayna uu yahay Thomas. Markii caddaymo badan loo keenay, ugu dambeyn maxkamadda horteeda ayuu ka qirtay in uu dilay gabadhaas, wuxuuna sheegay habeenkaas in wakhtigii hore ay gabadhan kalaabka isla joogeen, sidoo kalena wakhtigaas uu ka helay gabadhan qaab ciyaareedkeeda iyo sidoo kale quruxda wejigeeda. Wuxuuna yidhi, markii aan liftiga soo siiyey saacad markii aan soo soconnay ayaan isku dayey in aan faraxumeeyo, balse waxaan kala kulmay, buu yidhi, in ay iska kay caabisay. Kadibna madaxa ayaan waxaan uga dhuftay jug weyn. Markii ay suuxday ayaan kufsaday, kadibna ceeji ayaan ku dilay markii ugu dambeysay, waxaana meydkeeda kusoo tuuray, buu yidhi, isla habeenkii xeebta u dhoweyd goobtii aan ka shaqayn jiray. Sidaas ayayna ku dhimatay Berna, ayuu maxkamadda horteeda ka qirtay. Waxaa dhacday markii ay maxkamaddii heshay dhammaan caddaymihii, sidoo kale ninkan uu afkiisa ka qirtay inuu gabadhaas dilo, in ugu dambeyn ninkan ay maxkamaddu ku xukunto 19 sano oo xariga. Haddaba ninkan la yidhahdo Thomas ma ahayn nin wadankan u dhashay Iceland, wuxuu dhashay wadanka Greenland. Wadanka Greenlandna ma ahan wadan asagoo dhan xor ah, waxaa kor ka maamula wadanka Denmark. Ugu dambeyn labada dowladood ee Denmark iyo Iceland ayaa waxay isku raaceen In ay isku soo wareejiyaan ninkan. Wadankiisii ayaa ugu dambeyn loo wareejiyey, halkaas ayuuna ku qaadanayaa 19 sano oo xariga. Labada dowladood ayaana ku heshiiyey in ninkan ay sidaas iskugu wareejiyaan. Ugu dambeyn Berna sidaas ayay cadaalad ku heshay. Qisadanna waxay ku saabsan tahay dhibaatada ay leedahay gabar keligeed soconaysa xilliga dambe. Wadan walba oo aad joogto, haddii ay tahay xilliga dambe oo habeenkii, sidoo kalena adigu aad tahay qof dumara, marnaba ha isku dayin in aad keligaa socoto. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa muuqaalka. Fadlan haddii aad soo gaartay meeshii ugu dambeysay oo aad dhammaan muuqaalka soo daawatay, qaybta hoose noogu soo qor commentigaaga. Sidoo kalena muuqaalka like ha ka iloobin. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.